بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa ee uu qoray Sheikhulislaam Maxamed ibn Cabdiwahaab Atamiimi, raximah llahu raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaatihi Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Asagii culimadii la waqtigaa iyo kuwii ka horeeyey iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwa maanta jooga dhammaanba maaragtay Ilaahay maaragtay fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo. Annagana Ilaahay hanugu daro kuwii maaragtay kitaabka iyo sunnada ku dhaqmo, waxay bartaan oo ay maqlaan ina maaragtay raaco, waxay u diideena ka haro, waxay amreena fartoomo oo fuliyo oo raaco, sideeda u raaco, aakharana ee u shafeecdo uga markhaati kacdo Allaha nagu daro, nuur Allaha noo saaro. Waa darsiganagii 10aad weeyaan, waa casharkii 10aad ama darsigii 10aad ee kitaabkanaga Kitaabu Tawxiid huwa xaqullahi cala alcibaadi. Ilaahay maaragtay xaqa uu maaragtay addoomihiisa uu ka mudan yahay maaragtay na barayo, aan ka baranayo, aan ka faa'iidaysanayna weeyaan. Baabu qowli llaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa baab ahaana waa baabka 17aad weeye, baab ahaan ayaanu maraynaa. Baabu qowli llaahi tacaala wuu baab yahay baabkan: inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Inaka adigu Nabi Muxamedow, laa tahtadii ma hanuunin kartid, man axbabta cidda aad jeceshahay, qof kastoo aad jeceshahay, walaakina Allaha Ilaahay baa yahdii waafajinaya oo jeclaysiinaya oo qalbigiisa ku ridahaya man yashaau cod qofku Ilaahay uu la doono hanuunkaas. Wa huwa Ilaahayna aclamu asagaa garasho badan oo aqoon iyo cibrad iyo khibrad iyo aqoon iyo wixii u leh bilmuhtadiina kuwa hanuunhaya oo xaqa qaadanaya oo iimaanka yeelanhayo oo Ilaahay maaragtay raacahayo amarkiisa, nawaahidiisana ka hareeya. Adigu ma garanaysid mana hanuunin kartid. Waka aayad kalena waa wa inaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, adigu waxaad ku hanuuninaysaa jidka toosan ee xaqa. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddan: inaka laa tahdi man axbabta, qof alla qofkaa jeceshahay maaragtay hanuun ma waafajin kartid, hanuun maaragtay ma siin kartid, ma hanuunin kartid, xaqa maaragtay kuma soo ridi kartid. See la isu waafajinayaa marka hanuunka oo labada aayadood miyay isnasakhayaan? May, labadaba xukunkooda uu shaqaynayaa, labadaba maaragtay xukunkooda waa shaqay. Aayad kale waa ka Ilaahay uu leeyahy: laysa calayka dushaada maa laysa calayka hudaahum walaakina Allahu yahdi man yashaa. Waa kan uu leeyahay: laysa ma ahaani calayka dushaada, waajib kuguma aha, qasab kuguma aha, lagaala xisaabtami mahaya hudaahum hanoonkooda. Haa, dadka ayaga xaqaad ugu yeeraysid inay hanuunaan oo xaqa qaadaan wax adi lagaaga baahay oo lagaa doonayo oo lagaala xisaabtamaya ma, walaakin Allah Ilaahay baa yahdi hanuuninaya oo xaqa waafajinayo, iimaankooda xaqa gelinayo, man yashaau qofkuu Ilaahay khayrka iyo hanuunka uu la jeceliyo uu la maago la doono ayuu Ilaahay waafajinaya. Marka hanuunkiisu waa hanuun oo maaragtay daliil ah oo dalaalo ah oo tusaale ah oo u bandhigis ah, laakiin waafajinta iyo qaadashada iyo rumeynta maaragtay iyo raacidda taa Ilaahay baa shaqo ku leh. Laakiin asaga waa Ilaahay ba uu leeyahay: wamaa calayka ila albalaaqu lmubiin, inaad gaarsiiso oo u caddaysid unbaa maaragtay iyaa korkaaga. Marka waa leedahay ee nabiga keliya ma ahay, annaga oo dhan maaragtay rag iyo dumar muslimiinta oo dhan ayaa looga baahan yahay qofka muslimka ah oo walaalkaada islaamnimada ee walaalka ku yihiin iyo qofka ehelkooda ah ee maaragtay ee nasabka iyo ehelnimada ee wadaagaan inay maarata wixii xaqa ee u bandhigaan.
Nabiga waa kale lee wandir cashiirataka alaqrabiina. Kuwii kale hadday ku diideen oo aad kari waayday, ama marka horeba ka bilaaw oo aad dacwada aad bilaabaysid as-aaska horeba ehelkaaga iyo qaraabadaada sokeeyahaaga ka bilaaw marka hore. Adigoo ehelkaagii iyo sokeeyahaagiiba baaba ay yihiin oo eber ay yihiin, inaa maaragtay koow horta marka hore naftaada ka bilaaw. Ibda binafsika uma biman tacuulu weeyaan. Ehelkaaga, hooyada, aabbaha, xaaskaaga, caruurtaada, walaalaha, adeerada, ilma adeerada, abtiyaasha, ilma abtiyaasha, ilma edooyinka, ilma habra, intaan la gaarin naftaada horta ka bilaaw. Naftaada, ha naftaada markaad toosisid, maarata hidaayadii iyo wixii aad qaadatay jidka aad isku soo ridid, kabacdi maaragtay step by step maaragtay dadkii kale marka usii gudbi oo gaarsiiye. Qofaa waxaad arkaysaa daroogu cuni, waa saaxiibu daroogo, sigaar buu cabahayaa, shiishad buu dhuuqahayaa, maanta daroogada ee jaadka la yidhaah ee maandooriyuhu yuu isticmaalhayaa, caruurtiisiina uu ka caraaranhayaa. Iska dhaafa, idinma qabtaane, kaca oo salaada tukada, kaca oo qur-aanka barta. Salaad ma tukanayo, macsiyadii iyo maarata wixii iyo bidcadii iyo quraafigii iyo wixii iyo maalaayacnigii ma dhaafayo, ilmihiisii iyo dadkii kalena khayrkii iyo wanaagkii uu ku caraaraya. Laa, taa ma anficaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allah an taquluu maa laa tafcaluun buu Ilaahay yiri. Lama ogolo. Adigana ama shar baan ku dhex jiri ummadana maarata dadka kale ehelkeegana xumaanta lama rabi. Adi in lagaaga daydaa la rabaa. Waxaad afka ka sheegaysid waxaa laga qaadan og yahay waxaa maarata ficilka adigu aad samaynaysid, haa, yaa maarata lagu hanuuni og yahay oo la qaadan og yahay. Asaga hadduu xun yahay, adigoo maa dhaafti baad annaga aad noo diidaysid, waadna khayaamaysaa e xaasid baad tahay e waxaan adigaba maad iska dhaafti, annaga aad noo diidaysid baa imaanaysa. Marka waa leedahay hanuunkuta nabiga la sheegahayo, Ilaahay uu sheegahayo, ma hanuunin karti, hanuunkii iimaanka qalbiga uma gelin karti weeyaan, laakiin waad u bandhigi kartaa. Adiga hanuunintaadu waa bandhigis iyo tusaalo iyo sharaxaad iyo u bandhigis iyo ugu yeerid mooyaane, hanuun iyo waafajinta Ilaahay baale. Taasuu Alle uu yiri, saasuu ku yidhi. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximah llahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay fii saxiixu Lbukhaari wuxuu ku sheegay musanifku can Ibni Musayib, Saciid ibni Musayib taabiciga wuxuu ka wariyey can abiihi, aabihi oo maarata Musayib, maa Saciid baa Musayib ka waray, abiihi baa wuxuu ka wadaa Abi Saciid weeyaan oo Musayibka. Qaala wuxuu yidhi lamaa xadarat, markay ku soo xaadirtay ee u timid Abaa Aalib alwafaatu, geeridii, oofsashadii adduunyada laga dhoofinayo oo laga kaxeynayay, ee maarata markay u timid geeridii, markay u timid oo maarata calaamatu moodkii u yimid, jaa'a waxaa u yimid huwa Abu Aalib rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wa cindahu Abu Aalib agtiisana waa adeerka Abu Aalib, waa Cali iyo aabbahood, Cali iyo aabbahood weeyaane, Cali bn Abi Aalib ee maarata aabbahood weeyaan oo nabigana adeerkii weeyaan. Waa ninkii soo difaaci jiray oo maaragtay mushrikiinta kaliya ka difaaci jiray oo sababtiisa looga baqi jiray oo difaaci jiray weeyaan ee Abu Aalib. Qaala jaa waxaa u yimid rasuullah, rasuulka Ilaahay baa u yimid abu adeerkii oo Abu Aalib ah maaragtay ayaa u yimid. Wa cindahu adeerkii Abu Aalib agtiisana Cabdullaahi baa joogay ibnu Abi maaragtay Umayata, Cabdullaahi ibnu Abi Umaya oo nin oday oo laga dambeeyo oo mushrik ah oo Qureyshaad ayaa la joogay maaragtay, oo markuu sakaraanaya Abu Aalib la joogay iyo wa Abujahl, labadaa oday ayaa la joogay markuu nabigu rasuulku u imaanayay sal allahu alayh wasalam. Adeerkii Abu Aalib oo sakaraad u imaanayay, labadaa nin baa la fadhiday. Fa qaala rasuulku wuxuu u yidhi sala allahu calayh wasalam lahu adeerkii Abu Aalib: yaa cami, adeer, adeerow, adeer, qul laa ilaaha ila allahu dheh, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda ma jiro ila allahu alla mooyaane, kalimadaa ku dhawaaq. Qul buu yidhi laa ilaaha ila allah. Marka qofka waxaa laga qaadan karaa in la dhihi kara muslim ama ha ahaade ama gaal ha ahaadee. Culimada qaar ba waxay leeyihiin maaragtay waa loo laqinihayaa, maaragtay horta marka hore agtiisaa lagu qaadahayaa, waa la xasuusinayaa laa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah yaa agtiisa lagu qaadahayaa. Hadda laa ilaaha ila allah Maxamed rasuulullahi ma orani, Maxamed inuu rasuul uu yahay markii hore waa Abu Aalib iyuu ogaa. Marka laa ilaaha ila allah hadduu qofku yidhaa, qasab weeye maanta Maxamed rasuulullahina uu yiray weeyaan, uu rumeeye weeyaan.
Macnahaasaa laga qaadanayaa. Qul dheh buu yidhi, laa ilaaha ila Allahu dheh. Kalimatu waa weer weeye, waa erey weeye, uxaaju aan kuugu doodihayo, laka adiga, bihaa kalimadaa aad tiri sababteeda aan kuugu doodihayo, cindallahi Ilahay agtiisa maalinta qiyaamo, oo suna Ilaahay cadaab kuu geenin. Waxaa odhanaya: Ilaahay oo adeerkay towxiid buu ku dhintay, shahaadu ku dhintay markuu dhimanayo ugu dambaysa adduunyada. Umuurtuna waxaa weeya muxuu soo ahaan jira ma ahae, maanta waa khaatimada weeyaane, waa kan lagu ducaysto xusnulkhaatima, cirib wanaagsan, khaatimo wanaagsan ee qofku muxuu soo ahaan jiray, xumaantiisii iyo wanaaggiisii hore lagama sheekeynayo, dib in loo raaca ma aha. Markuu dhimanaya xaalkiisu muxuu ahaa, muxuu ku sugnaa, muxuu ku dhex jiray, muxuu sameynayay, seebe maaragtay iimaankiisi iyo cibaadadiisi iyo caqiidadiisu seebuu ahaa, kaasaa in la isweydiiya iyaa mudan. Taas weeya in maaragtay laga fikiro ee muxuu soo ahaan jiray, wanaaggiisii hore, xumaantiisii hore midna ee maaragtay in dib loo raaca ma aha. Kalimatun kalimad weeye, laa ilaaha ila Allah waa weer weeye, oraah weeye, weer weeye, ku dhawaaqid weeye. Uxaaju aan kuugu dooday, aan kugu difaacahaya, laka adiga adeer, bihaa kalimada ayada eh, cindallahi ilaah agtiisa, laa ilaaha ila Allah. Faqaala lahu wuxuu u yidhi, faqaala waxay u yidhaahdeen Cabdullaahi ibnu Umaya iyo Abujahal, waxay u soo jeediyeen lahu Abu Taalib: atarqabu, waxaad nacaysaa oo aad ka cararaysaa, can millati Cabdimutalib, Cabdimutalib, aabbaha Cabdimutalib iyaa ee maaragtay ee diintiisii iyo waddadiisii miyaad maanta adigoo cumrigaa joogo oo adduunyadu ee kuugu dambaysa, maanta laga yaabaa inay adduunyada kuugu dambaysa, makhaatimo xumaad ku dhimanaysaa? Haa, ma diintii aabbaha baad ka tegaysaa? Cabdimutalib muxuu ahaa diintiisa? Iyo Cabdullaahi oo nabigeenna dhalayba, Cabdullaahi Muxamed waa ina nabigeennu waa Muxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdimutalib weeyaan. Aabihi Cabdullaahi baa la odhan jiray, awowgina maaragtay Cabdimutalib baa la odhan jiray. Ma aabbaha maaragtay Cabdimutalib miyaad maaragtay diintiisii oo aad aaminsaneed oo cumrigan aad ku soo gaadhay miyaad ka weecanaysaa? Oo dadkaasiyo uu leeyahay aabbaha Cabdimutalib uu leeyahay aabbihi maxay ahayd diintiisu? Waa gaalnimo weeye, waa shirki weeye. Shirkigaasay diinnimo u haystaa ee diin ay haysteen ma laha e nabiga aabbihii iyo hooyadii iyo maxaa ku iraaye iyo awowyaal iyo wax diin oo Ilaahay abuuro ee haysteen ma laha e waa shirkigaa weeyaa. Maadne shirkigiiba maaragtay ayaa diin looga dhigaya ee diin ay haysteen ma jirto. Ee nabi ay rumaysnaayeen iyo Ilaahay ay rumaysnaayeen midna ma jirin, mushrikiinay ahaayeen. Marka shirkiga asaga ah ayuu diin uga dhigahayaa. Cabdimutalib baa leedahay, Cabdimutalib aabbaha oo Cabdimutalib ah diintiisii miyaad hadda adoo cumriga joogo oo maanta adduunyada kuugu dambaysa miyaad nacaysaa oo ka weecanaysaa oo ka tegaysaa? Oo ma Muxamed baad dhegaysanaysaa warkiisa? Isku xishood baa leeyahay, nin weyn baad tahay oo magac leh oo ummadda dhexdeeda magac ku lahaa. Atarqabu? Faqaala waxay u yidhahdeen Cabdullahi ibn Umaya iyo Abu Jahl lahu Abu Taalib, waxay u soo jeediyeen: atarqabu, ma waxaad nacaysaa, can millati Cabdimutalib, Cabdimutalib ee maxaa ulahay oo aabbaha ah diintiisi miyaad ka weecanaysaa? Fa araada, fa acaada uu ku celiyey rasuulku sala Allahu calayh wasalam caleyhi adeerka Abi Taalib uu ku celiyey haddana kelimadii sala Allahu calayh wasalam. Fa acaadaa ayaguna way ku celiyeen, Abujahal iyo Cabdullahi ibnu Umaya ayaguna way ku celiyeenoo markastoo nabigu u bandhigaba way ka daba qaadanayaan. Fa kaana aakhiru maa qaala, fa kaana wuxuu ahaaday aakhiru maa qaala, wuxuu ku hadlo oo afkiisa ka soo baxa kabacdina uuna hadlin, hadal uuna ka soo baxay ereygii ugu dambeeyey Abu Taalib wuxuu ahaa: huwa Abu Taalib calaa millati Cabdimutalib. Markhaati ka noqda, anigoo hadda waxaan ku dhimanayaa oo adduunyada aan kaga tegaya anoo rumaysan Cabdimutalib, aabbahay Cabdimutalib diintiisii wuxuu rumaysnaa ayaan ku dhimanayaa. Huwa calaa millati Cabdimutalib, huwa oo Abu Taalib ah wuxuu ku taagan yahay oo uu ku geeriyoonaya oo uu sahay ka dhiganaya calaa millati Cabdimutalib. Wa abaa uu diiday Abi Taalib an yaquula inuu ku dhawaaqoo yidhaah laa ilaaha ila Allahu inuu yidhaah uu diiday. Nakata uu ka soo jeestay, waa diiday. Faqaala nabiyu wuxuu sala Allahu alayh wasalam: la astakfiranna, wallaahi waan ku dhaartay e iyaa amaa gaalnimo iyo shirki iyo wuxuu ku dhintaba, la astakfiranna, abaalki iyo wanaag uu ii soo galay iyaan garanaya iyo difaacuu isoo difaacay.
Dacwadan iyo tawxiidka inta waxaa ila soo gaarsiiyey oo madaxiisa aan ku soo gaaray waa adeerkay. Asaga hadduuna ahayn, Ilaahay agtiisa waa leedahay, asaga maaragtay sabab iigu ahaa heerkan inaan maaragtay aan soo gaaray, sababtiisaa la iiga weecan hayay, waan ammaan ku helhayay. Lawallaahi, laamtu laamu qasam wey, nuuntuna waa nuunu tawkiid. La astakfiranna, istikfaar iyo dembi dhaaf baan u weydiinayaa, laka adiga waan ku istikfaar dalbayaa Ilaahay, Ilaah u dembi dhaaf baa leeyahay, maa lam unha canka, haddaan iga kaa celinin oo uma istikfaar dalbaysa haddaanan i odhan uma istikfaar dalbi kartid, hadduuna Alla i odhanin oo ii diidin. De hadduu Alla ii diidin, anu awood kale male oo aan kugu caawiyo oo aan wax kuugu qabto. Wixii aan kugu caawin lahaana adaa diiday, adeer. Laakiinse waxaan isku dayhayaa inaan Ilaahu u dembi dhaaf adeerkay Abi Taalib, Ilaahu maaragtay u naxariiso, Ilaahu cadaaba geeni inaan ilaah oo Ilaahay aan istikfaar dembi dhaaf aan kuu warsado ayaan maaragtay awoodda saarahaya. Lawallaahi la astakfiranna laka, istikfaar baan kuu warsanayaa, maa lam unha, haddaanan iga kaa reebin, canka xaggaaga. Fa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, waa tii nabigu uu ka baqahaye caza wajalla maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uli lqurbaa min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim inay yihiin. Ha, maa kaana xaq uma laha, uma sugnaani, uma bannaano, lilnabiyi nabi, nabi kasto, maaragtay, iyo waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay oo aan nabiyaashaan ahayn oo ahlu iimaanka ah ee mu'miniinta ahaa dhammaantood iyo nabiyaasha iyo mu'miniinta oo dhanbo, an yastakfiruu dembi dhaaf iyo istikfaar inay u warsadaan, lilmushrikiina kuwa mushrikiinta inay istikfaar u dalbaan, walow kaanuu haba ahaadeen kuwa mushrikiinta uulilqurbaa, gacal kuwii ugu dhowaa, ehel kuwii ugu dhowaa oo waalidiintoodii iyo ilmahoodii oo kaleeta. Hadday shirki ku dhintaan, Ilaahow waalidkee u naxariiso, Ilaahow u dembi dhaaf, Ilaahow ilmahanagii u naxariiso, Ilaahow u dembi dhaaf ma dhihi karaan marba hadduu shirki ku dhinto. Dee shirkiga lagu sheegayo qofkiiba haddii uu maarata Ilaahay iyo owliyada uu leeyahay, Sheekh Cabdiqaadiro uu leeyahay, beri hadduu dhinta Ilaah u naxariisa ma dhihi kartid, oo waalidkaa uu yahay, aabbaha uu yahay, hooyadaa uu yahay, ilmahaaga ee tahay. Ha, sheekhabelow hadduu aaminsan yahay, beri hadduu dhinta Ilaah u naxariiso, hadduu saa ku dhinta asoo saale, Ilaah u naxariiso, Ilaah u dambi dhaaf ma dhihi kartid. Ha, ma dhihi kartid. Maarata hadduu salaadii tukanaynin oo salaad uu isku dayaynin, hadduu dhinta ma dhihi kartid Ilaahu u naxariiso. Ha, Ilaahu u naxariiso ma dhihi kartid, ilaa muslim maba aha, waa mushrik eh. Maarata hadduu salaadba uu tukanaynin oo maarata wix uu yahay ama ay tukanaynin, looma istikfaar dalbi kara. Ha, Ilaahu naxariisa lama dhihi kara, janaazada laguma tukan. An yastakfiruu lilmushrikiina, mushrikiinta inay istikfaar u weydiiyaan, walow kaanuu haba ahaadee mushrikiinta uli lqurbaa, gacantooyi iyo maanta ehel kuwii xigta, kuwii ugu xiga ugu dhowaa, min bacdi maa tabayana lahum, markay ogaadeen oo hubsadeen oo ay u caddaatay kabacdi, annahum kuwaasu ee qaraabada ah ee ehelka ah asxaabuuljaxiimi, ahlujaxiime inay yihiin. Oo see ku ogaadeen? Dee ayaga oo maanta Ilaahay rumaysneen, Ilaahay shirki u sameynhaya, salaad aan tukanaynin ayay adduunyada ka tageen, adduunyada ka tageen. Dee waad og tahay qofka hadduuba uu maaragtay tawxiid iyo ikhlaas iyo cibaado iyo wixii uuna ku dhimanin, dee la iska warsan mahayo Ilaahay maaragtay ee arrintu dhaalaaqise waxaa la xukumahayaa inuu ehlu naar uu yahay, ehlu naar inuu yahay, ahlu jaxiime inuu yahay. Markii la hubsaday kabacdi ahlu jaxiime inuu yahay, jaxiime maaragtay asxaabteedii xaabadeedii maaragtay uu ogaaday kabacdi, istikfaar uma weydiin karo. Wa anzala wuxuu soo dejiyey fii Abi Taalib, innaka adigu, fii sha'ni Abi Taalib ayay aayaddan ku soo degtaana leeyahay, innaka adigu laa tahdi, nabi Maxamedow, Muxamedow, ma hanoonin kartid, xaqa ma waafajin kartid, ma jeclaysiin kartid, iyaa maaragtay kama dhaadhicin kartid, man axbabta, qofka aad jecesha, Abu Taalib iyo cid kalaba, walaakina Allaha alle ayaa yahdii hanooninaya man yashaau, ciduu la maago hanoonka uu la jeclaado. Adigu maaragtay ma hanoonin kartid, hanoonna uma diidi kartid, hanoonna ma siin kartid. Adiga gaarsiiye iyo gudbiye uunbaa tahay oo xaq gudbiye ayaa tahay, wax kaloo ad tahay ma laha. Ee maanta ummadda Nabigu uu leey: Wamaa ana basharu, qul inamaa ana basharu mislukum yuuxaa ilaya, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Waa kan Ilaahay uu leeyahay. Wax kale anuma ihi bani aadam, human being, bani aadam oo idinkoo kaleeta ayaan ahay. Waxyigaa unbaa idin dheeray, gudbiyaan ahay, fariisidaan ahay, fariintaa unbaa idin soo gaarsiinayaa mooyaane, waxaan idin dheerahay ama aan ogahay ma jirna. Nafci iyo dur cid aad siin kara ma jirna. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu: fiihi waa leeda masaa'ilu. Baabka waxaa ku soo arooray oo ku yimid masaa'il, su'aalooyin iyo masaa'il ka jawaabid iyo maanta ka faa'iidaysi. Aluulaa, mas'alatu luulaa, mas'alada koobaad, tafsiiru inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaau. Aayadda ayada ah tafsiirkeedii weeyaan ayaa laga faa'iidaysanayaa oo loo daliishanaya. Innaka adigu laa tahdii, ma hanuunin kartid, man axbabta waa lee cidda aad jeceshahay maaragtay ma hanuunin kartid, walaakina Allaha Ilaahay baa yahdii waafajinayo hanuunaya man yashaau, ciddu uu hanuunka la jeclaado. Athaaniyatu, mas'alada labaad, tafsiiru qowlihi, Ilaahay qowlkiisa tafsiirkeedii weeyaan. Wamaa kaana uma sugnaan, maa kaana uma sugnaanin lilmushrikiina, mushrikiinta iyo maa kaana lilnabiyi, nabiga uma sugnaani, iyo waladiina duulkii aamanuu iimaanka dhabtaa laga helay, an yastakfiruu, inay u istikfaar weydiiyaan, istikfaar u warsadaan, maaragtay in loo dambi dhaafo, lilmushrikiina, mushrikiinta uma sugnaanin, maanta xaq umale, walow kaanuu haba ahaadeen mushrikiintaasu uulilqurbaa, xigtooyatii ugu xiga ee ugu dhoweyd qaraabanimo iyo gacal. Min bacdi maa tabayana lahum, markuu u caddaaday ka bacdi, annahum kuwaas qaraabada ee sokeeyaha ah yaa asxaabu ljaxiim, inay yihiin asxaabu ljaxiim haa bacdigeed. Athaalisatu, mas'alada saddexaad, wahiya mas'alatu kabiira, waa mas'aladii ugu weyneed weeyaan. Tafsiiru qowlihi weeyaan: qul laa ilaaha ila Allahu, adeer ku dhawaaq, beri aan kuugu doode. Bikhilaafi maa calayhim baa leene man yaddaci lcilma baa leene, iyo amaada ogaansho iyo wixi iyo ka warheen iyo hubaal dadka ku andacoonhaya, oo waxay leeyihiin ee Abi Taalib markuu dhimanaye ee maaragtay ee wuxuu ku dhintay ee maaragtay ee maaragtay tawxiid buu ku dhintay, oo maaragtay markii ugu dambaysay faruuryuhu dhaqdhaqaajinhayay. Saasee maaragtay wararka qaarkood ayay sheegahayaan, oo waxaa leeyahay Nabi Maxamedow, adeerkaa markuu dhimanhayay oo ugu dambaysa oo naftu kasii baxaysay, maaragtay anaa maqlihayay oo faruuryuhu dhaqdhaqaajiyey. Abujahal iyo wixi iyo ayaa warkaa sheegaan. Markaas dad baa waxyaalaha daliishaday oo warkaa sheegay. Markaas warkaas war sugan oo jira ma aha, waxba kama jiraan. Waa kan xadiidku uu sheegayo oo saxiix ee Bukhaariga ah oo uu leeyahay huwa calaa millati abi Cabdimutalib ayaan ku dhimanhayaa, uu cadaysta weeyaan. Marka dad baa sheeganhayo ayadoo la khilaafahayo mas'alada weyn ee laga qaadanayo inuu nabigu ku yidhi qul laa ilaaha ila Allah oo uusan orani, bikhilaafi maakii khilaafkiisa weeyaan, ka hor imaashadiisa weeyaan, calayhi dushiisa uu yahay ama calayhim dushooda yihiin man yaddacii, qof ku andacoonay alcilma baa leene, cilmi waa leene, inuu maaragtay laa ilaaha ila Allah uu yiri oo uu maaragtay gaalnimo ku dhimanin. Dad baa maaragtay ku doodaya oo ku andacoonaya. Arrintaasi arrintan maaragtay ayay khilaafsan tahay oo maaragtay ay ka hor imaanaysa. Waa mas'ala aada u weyn. Alraabicatu, mas'alada afraad, anna Abaa Jahal iyo waman macahu, dadkii la joogay, yacrifuuna, way yaqaanaan, way og yihiin, way garanayaan, way ictiraafsan yihiin muraada Muxammadin, muraada nebiy, nabiga muraadkiisa iyo ujeedadiisa iyo hadafkiisa way ogaayeen. Ha waa la way garanayeen. Abijahal iyo Cabdullahi ibn Umay iyo dadkii la joogay way ogaayeen ee maaragtay ujeedadiisa iyo hadafkiisa. Anna Abaa Jahal iyo waman macahu, Abujahal iyo dadkii la joogay, yacrifuuna, way aqoonsanaayeen, way qorsanaayeen muraada nebiyi, nabiga muraadkiisa waa leenahay in maanta Ilaahay keligii la rumeeya macnaheeda iyo waxa ay faa'iideynaysa way garanayeen oo way fahmayeen, oo carabigii luuqad carabi bay ahayd, macnaheeda way garanayaan, laakiin inay qaadaan oo ay ku raacaan oo ay rumeeyaan ayay kasoo horjeedeen. Laakiin ujeedadiisa dhawaaqa uu ku dhawaaqahaya Faa'iidada ee leedahay iyo faa'iida darrada ee leedahay, waxay diidaysa, waxay ogoshahay way garanhayeen. Id waqti qaala lirajulin, nin uu u yidhi oo adeerkii Abi Taalib uu u yidhi, qul e laa ilaaha ila Allahu dheh. Maaragtay ujeeddaduu ka waday iyo macnaha ee xambaarsan tahay yaa way garanhayeen macnaheeda, tafsiirkeeda. Faqabaxa Allaahu, Ilaahay ha dulleeye, Ilaahay ha hoojiye, Ilaahay wuuba hoojiyey e gaalnimuu ku dhintay Abujahal. Abujahal Ilaahay ha dulleeyo oo ha qaab darraysiiyo oo Ilaahay basarkiisa iyo wixigiisa ha dooriyo. Ha maaragtay aclamu minhu waa leenay biasli islaami, aclamu kii og weeyaan, waa maaragtay kii ogaansho badan weeyaan, minhu waa leenay Abu Taalib xaggiisa, amaa minhu min annabiyi waa leenay kii garanhaya weeyaan, amaa uclamu kii la ogya weeyaan minhu xaggiisa biasli islaami, islaamka asalkiisa iyo jiridiisa iyo guntiisa iyo asaaskiisa, maaragtay oo laa ilaaha ila Allahu cilmigeedii iyo tafsiirkeedii iyo macnaheeda kii yaqaan uu ahaa oo garanayo oo fahamsan, laakiin Ilaahay ma waafajinin oo kii qaato oo rumeeyo oo raaco ee maaragtay ma uuna noqonin oo calmado oo calfado. Maxaa uu ilahay inuu naftiisa uu qaadnaae dadkii kale oo qaadan lahaa iyuu u diidayaa oo leeyahay aabbaha diintiisi maaragtay ha ka tagin oo ha waxeene. Faqabaxa Allahu, Allaha dulleeya, Allaha hoojiya maaragtay man maaragtay man Abijahal maale, Abijahal xaggiisa waa leene. Ha maaragtay Allaha dulleeyo minhu xaggiisa waa leene biasli islaami, islaamnimada waa leedahay maaragtay asalkeeda maaragtay qofka yaqaan. Qaari waxay leeyihiin oo ay ku fasiraan faqabaxa Allahu, Allaha dulleeye man qof Abujahal baa leedahay, maaragtay Abujahal aclamu uu ka aqoon badan yahay minhu asaga waa leedahay biasli islaami, islaamka asaaskiisa oo laa ilaaha ila Allah. Abujahal oo maaragtay oo gaal ah oo Ilaahay ka furtay oo mushrik ah oo ahlu naar ah, laa ilaaha ila Allahu macnaheeda qofkuu Abujahal ka yaqaan oo asagu islaamna sheeganaya, mid islaama baa jira oo islaamnimada sheeganaya oo haddaad hadda su-aashi laa ilaaha ila Allah ujeedadeedu maxay tahay, ma ii sheeg, ii fasir macnaheeda, ma garanaya anu laa ilaaha ila Allah waan iraae, macnaheeda maxaan ka aqaan buu leeyahay. Abujahal oo gaal oo Ilaahay ka furtayna maanta uu garanayaa laa ilaaha ila Allahu macnaheeda iyo ujeedadeeda. Qofkii marka laa ilaaha ila Allahu maaragtay macnaheeda aan garanaya Abujahal uu garanayo oo muslimna sheeganaya, Allaha duleeyo, Allaha duleeyo weeye. Marka faqabaxa Allahu, Allaha duleeyo, Allaha hoojiya. Waman qof baa leedahay, man qof shaksi duul Abujahal aclamu uu uga cilmi badan yahay minhu qofka asaga biasli islaami, islaamka asaaskiisa oo tawxiid, ilaa islaamka wuxu uu ku taagan yahay oo asaas u ah waa tawxiidka weeya, waa shahaadateynka weeyaan, waa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah macnaheeda qof islaam sheeganayo oo laa ilaaha ila Allah macnaheeda aanan ka seenin, Abujahal uu uga aqoon badan yahay, uga cilmi badan yahay, kaas Allaha dulleeyo. Ha suu Abujahal ma u dulloobay ka daran, Allah u dulleeyo weeyaan, waa habaar wey. Taasaana tafsiirkaasaana saxiix. Alkhaamisatu, mas'alada shanaad, jidduu nabiga dadaalkiisa weeyaan, suu u dadaalo juhdi u saaray, ha iyo mubaalaqatu ku xeeldheeraashadiisa weeye fii islaami camihi, adeerkii islaamnimadiisa inuu soo muslimay, suu uu soo islaamay, suu juhdi iyo awood uu u saaray iyo maaragtay cid u saartay male, dadaalka uu geliyey iyo ku xeel dheeraashada meeshuu la gaaray wuxuuna ku fiirini male iyaa laga qaadanayaa. Asaadisatu, mas'alada lixaad, alraddu weeye waale waa diidmo iyo raddi weeye calaa man zacama qofkii sheegay islaamu Cabdimutalib iyo wa aslaafuhu dadkii ka horreeyey, iyo Cabdimutalib iyo dadkii ka horreeyey intaba inay muslimiin ahaayeen qofkii sheegay in laga hortago oo la radiyo wey, oo kir iyo kud iyo waad idin daran tihiin, beenayaal baad Ilaahay ka furtay oo Ilaahay aanan oqoonin in la yidhaah weeye, oo maarata laga difaaco oo laga celiyo oo la inkiro. Asaadisatu, mas'alada lixaad, alraddu waa reebid calaa man duun laga reeba zacama ku andacoonhaya islaami Cabdimutalib, Cabdimutalib inuu islaamay oo islaamnimo uu ku dhintay, iyo wa aslaafihi baa leen. Xadiidka Bukhaari iyo dadkii asaga ka horreeye, ha oo asaga kasii horreeyey oo aabbayaal iyo awowyaal iyo kasii horreeyey intoodaba inay islaam ahaayeen.
Dad qaar baa ku andacoonayo oo maaragtay dhahay, marka waxba kama jiraan, in laga hortago wey. Asaabicatu, mas'alada toddobaad, kownuhu ahaashadiisa weeyaan. Mafiir waa nabiga ahaashadiisa weeyaan, ku sifoobidiisa. Istakfara lahu, maanta istikfaar inuu u weydiiyo ama uu u weydiiyey maaragtay uu nabiga maaragtay adeerkii Cabdimutalib, adeerkii Abi Aalib uu istikfaar u weydiiyo oo falam yukfar lahu, Ilaahay uma dembi dhaafin. Bal ee in loo dambi Ilaahay inuu u dambi dhaafo iska dhaafe, bal nuhiya can daalik, waa kii aayad ku soo degtay oo nabi iyo mu'miniinba inay mushrikiin maanta qaraabadoodaba ha ahaadeene inay istikfaar u weydiiyaan ma banaano, looma ogola Ilaahay uu yiri. Ha asagu waa isku dayay, waa laga diiday. Xataa hooyadii wuu isku dayay oo wuxuu yidhi: hooyaday Aamine binti Wahab, hooyaday oo i dhashay oo aan 9 bilood caloosha igu siday oo i dhashay oo aan ka beermay, maaragtay ma soo ziyaaran karaa qabrigeeda? Haabaa la yidhi, soo booqo, soo ziyaaro oo soo arag, soo arag baa la yidhi. Iyo ziyaarta la sheegahaye ee sharcigu uu amray oo baneeyey waa aragti weye, waa booqasho weeye, soo arag weeyaan, ha hana soo salaamin. Markaasuu wuxuuna waa yahay ee dembi dhaaf Ilaah hooyaday u naxariisa, allahuma akfir ummi, ma dhihi karaa? Ma dhihi kartid baa la yidhi. Taa marka maxay ku tusaysaa? Hooyadii inayna islaam eena ahayn, nabiga hooyadiis oo Aamine binti Wahab inay islaam ee ahayn. Markaasay reer baadiyuhuna markaa yaryareen oo baadiyaha joogna oo abaar iyo roob la waayo oo jiilaalku uu dheeraado, intay hooyooyin islaamu intay isu yimaadaan bun iyo wax ay dubtaan, geed hoostiisa amaa guri isugu yimaadaan, ayay waxay ku digrinayaan oo leeyahay: abbaay Faaduma Rasuul iyo aabbeeda, ayeeyoy Aaminoy, oon baa qabnaayna soo waraabi. Abbaay Faadumo iyo Rasuul iyo aabbeed, Aamine binti Muxamed iyo aabbeed oo rasuulah iyo hooyadii ayeydeen maaragtay Aamino oo rasuulka hooyadii, maaragtay fadligooda iyo karaamadooda maarata xataa Ilaahay kuma xiri hayaan. Ayeeyoy Aaminoy na soo waraabi, abbaay Faadimo Rasuul iyo aabbeeda, ayeeyoy Aaminoy, roob baan rabnaa, roob baan u baahanay, waraab ilaa biyo noo soo. Marka waxaa waa shirkine dad iska cawaam oo diin iyo waxba caqiide iyo waxba leenoo iska reer baadiyo, waxna aan dhigadhigin, waxna aan la barin ayay iska ahaayeen. Ha marka saasay dhihi jireen. Marka dad baa waxyaalahaas yaa iska aaminsan ilaa yoomina haada. Marka waxyaalahana ma la ogola. Rasuulka hooyadii waa loo diidee, adeer intee buu joogaa, xaggee warki joogaa inuu istikfaar u weydiiyo? Bal nuhiya waale can daalika, arrintaa waa laga reebay. Athaaminatu, mas'alada sideedaad, madaratu asxaabi suu'i baa leenahay. Asxaabu suu maanta madaradooda weeyaan baa leen iyo dhibaatadooda, dhibkay u geysanayaan cala alinsaani, insaanka ee u geysanayaan baa leenahay. Bani aadamka ee dhibayaan asxaabu suu, xumaanta iyo maanta kafafka iyo khaladaadka iyo macsiyada iyo munkarka iyo sharta dadka maaragtay ee asxaabtu ah maaragtay insaanka ay dhibahayaan ee dhibaato u geysanayaan ee luggoonayaan baa leenahay, ama xaqii ay ka hor joogsanayaan. Ataasicatu, mas'alada sagaalaad, madaratu waa leedahay tacdiim alislaafi baa leenahay iyo wal akaabiri waa leenahay, dhibaatada ay geysteen ee maaragtay dadkii waaweynaa ee hore u tagay iyo akaabirtii maaragtay hore u tagay, madaradii iyo dhibaatada ay geysteen weeyaan ayay daliil u tahay. Ataasicatu waa lee Abujahl ee Abujahalka iyo weeyaan. Ataasicatu, mas'alada sagaalaad, madaratu tacdiimi waa leedahay aslaafi, maaragtay dadkii waaweynaa ee hore u tagay ee maaragtay madarada ay geysteen, ama iyo wal akaabiri waa leedahay, ama dadkii laga dambeeyey ee madaxda ahaa ee odayaasha ahaa, ama diin ahaan ama waxgarad ahaan maaragtay loo waaweyneynayo ee hore u tagay oo maaragtay la weyneynayo dhibaatada iyo maaragtay waxa qofka ka soo gaaray qofkii weyneeyo oo baatilkaa iyo shartaa iyo waxyaalahaas ku weyneeyo, madarada iyo dhibaatada uu la kulmahayo. Alcaashiratu waa lee mas'alada 10aad, istidlaalu waa lee jaahiliyati waa leene bidaalika waa leenahay, maaragtay tawdiixin iyo caddeen maaragtay tawdiixu ibtaali waa leedahay in la caddeeya sida nusqooyinka qaarkood ee dhigaan, maaragtay tawdiixu aw tasriixun, caddeen weeye, Lilibtaali lbaatil, ibtaalka waa leeda waxyaalaha buquusha ee baatilka ah maaragtay in la caddeeya. Alistidlaalu waa leeda jaahiliyati, dadka jaahiliga ah oo diin iyo waxba amaa iska maaragtay islaamku aan ahayn amaa jaahiliga ah, bidaalika arrinta ayada ee daliishanaya hadda ay leeyihiin qaarkood ku andacoonayaan ee Abi Taalib islaamnimo iyo tawxiid ayuu ku dhintay ha ee leeyihiin oo maaragtay daliishiga ee jaahiliga ah ee daliishanayaan oo la caddeeya baatilnimadiisa. Ey tasriixu lbutuuni waa lee baatilnimada oo la caddeeyo oo la tawdiixiyo istidlaaluljaahiliyat, kuwa jaahiliga ah ee daliishigooda waale bidaalika arrinkaa ee daliishanayaan waxaana jirin. Alxaadi casharata, mas'alada 11aad, ashaahidu ka markhaati kacwey iyo xaadiritaan likowni acmaalin, acmaashu inay tahay in la daliishado oo la caddeeyo oo maaragtay la caddeeyo. Ashaahidu ka markhaati kacwey iyo caddeen likowni acmaali, acmaasha ahaanshadeeda iyo maaragtay gunaanad ee bilkhawaatimi, gunaanadka inay tahay oo qofka muxuu ku dhintay taasaa la xugminayaa. Xataa hadduu markii hore qof wanaagsan ahaa, qof ahlu cibaado ahaa oo uu cibaado badnaa, laakiin markuu cumrigiisu sii dhammaanaya uu khaatimaysanaya khaatimo xun uu ku dhinto, tii wanaaggiisii hore looma qaymeynayo, looma xisaabahayo. Ka kac weeyaa, way gubatay taas, way qaraxday. Waxa uu la fiirinayaa muxuu ku dhintay markuu dhimanaya. Hadduu markiisii hore ahlu shar ahaana oo markii khaatimadiisu maalmihii ugu dambeysay ama sanooyinkii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey, maaragtay 1000 sano waa cumrigiisu gaaray ama 100 sano waa cumrigiisu gaaray, 100-kaa sano maaragtay macsiyi iyo gaalnimo iyo shirki iyo Ilaahay wuxuu ka caroodoo nacaw uu ku dhex jiray. Markii maaragtay 101 uu ku dhintay sanadkii u dambeeyey ayee iyuu kaanay, iyuu wanaagsanaaday, ayuu wanaagsanaaday, ma sidii buu ku dhintay. 100-kaa sano xumaantii uu soo samaynayay looma eegayo, lama fiirinayo booggiisa. Waxaa lagu siinayaa halkaa sano ama halkaa bil oo u dambeysay oo maarata khaatimadiisu oo khaatimo wanaagsan uu ku dhintay oo wax wanaagsan uu samaynayay, kaasaa miisaan ugu dhacaya oo loo qadarinaya oo wax fiican lagu siinaya oo loogu dambi dhaafi oo loogu naxariisan oo janno lagu geenaya. Magaaladeenan baa waxaa dhacday muddo hadda 2 bilood laga joogo, islaan 69 iyo 60 sano jirtay maaragtay iyo gabadheedu 30 sano ee muslim aheyd, caddaan bay aheyd. Marka ee gabadheedu gabadh xijaaban oo kaana iska arag ma aheyd. Marka ee 30 sane hooyadeed iyo aabbeed ugu yeeraysa tawxiidka shahaadada way maaragtay way ku keli la-eed. Marka wiilkeeda, gabadha wiilkeeda oo nin Suudaan uu ka dhalay, gabadha cadaan oo weliba qoladan ee Yahuudda weeyaan, ayaa maaragtay yaa xabad madaxa iyaa isaga dhuftay, maaqa maskaxdiiya waxbaa laga galay. Arbacadii, Talaadadii, Arbacadii baa la duugay. Bes Khamiistii ayay hooyadeed oo 30 oo 96 sano jirta oo 30 sanana shahaadada lagu keli lahaa gabadheedu ee ku keli lahaa si kasta ula hadashay oo ay tiri waxaan islaamnimo ahayn waad ku badbaadaysaa male, naar baad galaysaan, Ilaahay ka cabsado oo muslima, diin kaloo Ilaahay uu ogolya ma jirto oo Ilaahay agtiisa uu ka ictiraafsan aan islaamka ahayn ee ku keli la ahayd. Maaragtay wiilkeedii Arbacadii baa lasoo duugay. Khamiistii islaantii habartii maaragtay way tawxiidkay qabsaday, way muslimtay, tawxiidkay qabsatay. Jumcadiina way geeriyootay, qabrigaa la geeyey. Ha 24 saac kama soo wareegin intay islaamnimada qaadatay. Marka islaanta ayada ah ilmo markaa dhashay wey wax loo xisaabay, salaad ma tukanin. Waxaa laga yaabaa waxaa 24 saaca dhameen meeba islaam ahayn oo ka yar oo ay nooleed qof 66, 96 sano jirana way ahayd. Ee maaragtay waxaan hooyadiin maanta ma dhimanina, maanta idiin dhalataan ire waa saqiir weeyaan. Hadda wax la weydiinaya ma lahaay, horey jannada ka galaysaa. Maanta oo kale inaad xaflad iyo maaragtay farxad iyo reerreen inaad u dabaaldegtaan mooye, inaad murugoodtaan oo waalid baa naga dhintay, qofaa naga dhintay inaad tirahdaan ma aha. Waa runtaa bay yidhahdeen, waa dad oo diinta maaragtay wax ka fahmay. Marka saas weeyaan ee qofka khaatimadiisaa la fiiriyaa, muxuu ku dhintay markuu dhimanaya, xaalkiisu muxuu ku dhex jiray, camalkiisu muxuu ahaa. Ashaahidu waa leeda caddeynaya ka markhaati kac wey likoobni acmaali, acmaasha ahaashadeeda waa leeda la fiirinaya bilkhawaatimi, khaatimka inay tahay, khaatimada inay tahay. Liannahu maxaa yeelay low qaalaha hadduu odhan lahaa Abuu Taalib lanafacathu, way anfici lahayd. Markay naftu ka sii bixaysay hadduu laa ilaaha ila Allahu odhan lahaa maadna way anfici lahayd. Marka laa ilaaha ila Allahu markay naftu ka soo bixaysa Waa la diiday, xadiis baa diiday oo qoraxdu markii meeshay hadda subaxdii ka soo baxda ee galabtii u dhacdo oo istiga ah ee maaragtay tooba lama aqbalaya xilligaa mar hadday qoraxda la kala wareejiyo. Iyo naftu markay qarqarada imaad oo lugaha iyo qaarka dambe ka soo baxdo oo xagga hore isugu timaad, markaana maaragtay lama aqbalayo. Ee hadda see loo leeyahay Abu Taalib asagoo sakaraane? Waxaa laga yaabaa Abu Taalib uu sakaraanaya, laakiin weli lagama raja dhigin oo inkastoo ilgeeriyaad uu lahaa ee maaragtay nin oo naftii hadda lugihii iyo ka soo baxda qaarkii dambe oo ee qaarkii hore isugu soo aruursatay ma uuna ahayn. Sidaa ayada ayaa maaragtay ayay arrintu iya u dhacday. Amaa waxaa la leeyahay intoona xadiiska uuna soo degin, yacni qoraxdu markii xagga loo wareejiyo amaa naftu ee qarqarada imaado tooba lama aqbalihaye, intuuna xadiidkaas sheegahayo uuna weli soo degin oo annabiga loo waxyooniyo uuna soo degin ka horba iyee maaragtay qisadanu ayay dhacday. Labada shayba waa lagu fasiraa, labadaa macno waa lagu fasiraa. Marka hadduu low qaalaha kelimada laa ilaaha ila allahu nabiga intuu ka yeelay Ilaahay waafajin lahaa oo uu dhihi lahaa, lanafacatu, way anfici lahayd. Inkastoo gargaarkii iyo kaalmadii nabiga uu caawinayo u gargaarayay wax weyn ee u tartay oo ay kaalmeysay. Haa, oo maaragtay oo waxaa la yidhi ehlu naarka inta naarta gasho waa ninka ugu cadaab fudud oo ugu cadaab yar Abu Taalib. Gargaarkii iyo kaalmadii nabiga uu ka geesanayay oo uu caawinayay ayuuna ku helay, oo maaragtay mushrikiinta kale uu ka difaacahayay oo madaxiisa looga leexanayay. Waxaa la yidhi labada rees magaadho intii anqowyada ka hooseysa ayuu yaa naarta loo geliyey, inta kale naarta uu ka baxsan yahay. Wa maca daalika wuxuu u haystaa ninkan ugu ahlu naarsan inuu asaga yahay oo ugu cadaab weyn yahay. Markaasay maskaxdiisu ay karkaraysaa, naartana wuxuu kaga jiraa cagaha hoose, inta rees magaadhada ee cagaha hoose iyuu naarta kaga jiraa, inta kale bannaanka ayuu naarta ka taagan yahay. Wuxuuna ka aaminsan yahay oo isu haystaa ninka ugu cadaab weyn inuu yahay, oo qof la naaro qofkii ugu cadaab weyn inuu yahay ayuu aaminsan yahay Abu Taalib. Saas weeyaan. Athaaniyata cashar, mas'alada 12aad, ata'amulu waa maaragtay dabagal iyo ka fiirsasho weeyaan fii kibari baa leedahay haadihi shubhat, shubhada ayada ah maaragtay weynaanteeda maaragtay in laga fiirsado oo laga baaraandhigo fii quluubi daaliina, dadka habaabsan oo baadiyeysan oo xaqa ka leexsan quluubtooda baa leedahay ee madmadowga ku riday iyo shubhada iyo qaaca ku furtay iyo mugdiga in laga fiirsado oo laga baaraandigo. Lianna fi lqisati, qisada waxaa ku sugan annahum iyagu lam yujaadiluuhu, kuma doodahayaan ilaa bihaa ayadaa mooyaan, oo waxay leeyihiin Abu Taalib uu islaamay, islaamnimuu ku dhintay, waa ahlu janno kalma ayay leeyihiin. Marka arrintaa ayada inaan lagu fududaanin, inaan maarata loo daymala'aanin oo ta'amul iyo maaragtay tadabbur maarata loo yeesho weeyaan, maca mubaalaqati nabiga ku xeeldheerashay sal allahu alayh wasalam iyo wa takriirihi ku celcelintiisa arrintaa ayada oo islaamnimadii tawxiid intaasoo jeer uu u bandhigay, liajli cidamatihaa ee maaragtay kalimada ayada weynaanteeda iyo badbaadadeeda intee la egtay daraaddeed, iyo wa wuduuxihaa u caddeynteeda waa leeday cindahum agtooda ay oo fadhiyo uu caddeeyey. Iqtasaruu calayhaa, way ka gaabsadeen, waxay ku gaabsadeen, iqtasaruuha waxay ku gaabsadeen calayhaa tii ayagu ay wateen, amaa tii nabiga way ka gaabsadeen, ma ayna qaadanin, amaa toodii way ku gaabsadeen Abujahl iyo Cabdullahi ibnu Umaya iyo oo ay leeyihi calaa millati abiika, atarqabu calaa millati abiika Abi Taalibow, ma aabbaha diintiisii iyo milladiisii miyaad ka weecanaysaa adoo adduunyada maanta kuugu dambeyso ee ku adkaysteen oo ku gaabsaneen? Baabu maa jaa, waa baabkii 18aad. Waxa yimid ma uu baab yahay anna sababa alkufri, gaalnimada sababteeda madbiir waa leene, anna sababa kufri bani aadam, bani aadamka ee maaragtay gaalnimadooda waxaa sabab iyo wa tarkihim, ka tagitaankooda waa diinahum ay ka tegihayaan, huwa alquluw waa leene, waa baadinimo huwa alquluw weeyaane, waa baadinimo iyo ku xeel dheeraasho iyo ku talax tagin fi saalixiina, dadka saalixiin ee wa wanaagsan maaragtay lagu talax tago oo maaragtay xaddoodii la dhaafiyo oo xuquuqdii iyo wixii Ilaahay uu lahaa.
La siiyo oo lagu wareejiyo, ama Ilaahay oo lala simo, ama Ilaahay oo laga sarraysiiyo. Taasaa maaragtay gaalnimada yaa dad badan gaalnimada taasaa u keenaysa. Baabu maakiibuu u baab yahay jaa'a ku yimid oo ku soo arooray anna sababa kufri bani aadam, bani aadamka maaragtay ilmo bani aadam gaalnimadooda waxaa sabab u ah iyo wa tarki diinihim, diintoodii inay ka weecdaan oo ka tagaan waxaa sabab u ah huwa alquluw waa leedahay, waa ku fogaansho iyo ku xeel dheeraansho fi saalixiina, dadka saalixiinta ee ama maaragtay nabiyaasha iyo maaragtay iyo owliyada mu'miniinta wax lagu tuhmihaya ee xaddii loo Alla ugu talagalay ee dhaafinhayaan oo maaragtay xad ee lahayn iyo darajo ee lahayn iyo maqaam ee lahayn ee gaarsiinayaan ayaa gaalnimada ugu wacan. Baabulmusanifi musanifkii, qaala almusanifu musanifkii wuxuu yihi raximahu llahu tacaala, iyo wa qowli llaahi caza wajal: yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabkiiyow, laa taqluu, ha ku talax tagina, ha ku fogaanina, fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbina, walaa taquuluu, ha oranina, cala Allaahi, Ilaahay horkiisa oray, ila alxaqa, waxaana xaq ahayn Ilaahay ha u quunina, Ilaahay ha ku sifeenina, Ilaahay ha ku sheegina, wuxuu xaq u lahayn wuxuuna u qalmina ha ku sheegina, xaqiisana hoosa uga ridina. Ahlu kitaabu ha inama almasiixu, Masiix Ciisa bnu Maryama, Masiix waxa weeyaan kii maaragtay dadka baraska qabi iyo indhala-aanta iyo gacanta intuu saa u mariya ayay indhuhu u furmihayaa, kii kor cadaadka qabe oo jirkiisa uu diirdiirnaa hoolhoolaana oo jirkiisa uu cadaana ee baraska qabayna gacantuu saa u maraya markiiba fay uu bogsanayaa. Kaasaa Masiix loo yiri, kaasaa Masiix loo yiri. Inama almasiixu, Masiix Ciisa bnu Maryama, Maryama inankeeda ahaa, rasuulullaahi, wax kale maa, wiil Ilaahay maa, Ilaahayna ma aha, waa erge Ilaahay, masajar weeye, waa maader, waa warqasida weeye, maaragtay waa risaale sida weeye, rasuul rasuulka Ilaahay kii uu soo dirsaday wey. Wa kelimatu, kelimadiisuu ka samaystay, ayuu ka samaysmay oo ka abuurmay Ilaahay kelimadiisa, alqaaha, Alla uu soo tuuray, uu soo riday, ilaa Maryama, Maryama uu soo riday, wa ruuxu, ruux weeye oo minhu, min Allaahi, Ilaahay xaqiisa Alla uu ka ahaysiiyey. Wax kale ma aha ee wax kalena maaragtay ha u arkina, ha wax kalena ha ka aaminina ee sidaa sameeya ayuu Alla ku yiri oo ahlu kitaabkii uu Alla uu kula dardaarmay oo uu u sheegay. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay, wuxuu yidhi musanif, qaala raximahu llahu tacaala, Ilaahay ha u naxariistee, fi saxiixi wuxuu yidhi can Ibni Cabaas, Cabdullaahi Ibni Cabaas radia allahu canhu asagii aabiba Allah raali noqdee, fii qowli llaahi tacaala, Ilaahay wuxuu ka yidhi, ma uu ka yidhi Ilaahay qowlkiisa: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, laa tadaru, ka tegi mayna, ma dhaafeyna, laa tadarunna, ha ka tegina, aalihatakum, ilaahyaalkiina ha ka tegina, walaa tadarunna, ha ka tegina, waddan maaragtay wad ha ka tegina, walaa suwaaca, walaa suwaaca, suwaacna ha ka tegina, walaa yaquusa, yaquusna ha ka tegina, maaragtay walaa yacquuqa, yacquuqna ha ka tegina, walaa nasra, nasrna ha joojinina, karaamadooda iyo ciseentooda iyo baryadooda iyo cibaadadooda iyo waxweydiisigooda iyo magangalkooda ha dhaafina. Ha saasay yidhaahdeen. Ee yidhaahdeen waxay ahayd dad saalixiin oo wanaagsan bay markoodii hore ahaayeen. Markaasay markii dambe markay dhinteen ayay suurooyinkoodii ayay sameeyeen oo meel ay ku xareeyeen oo ku ilaalinayeen, maaragtay way barakeysan jireen. Waxaa maaragtay Ilaahay annaga noo dhexeeyaan, Ilaahay bay nagu xirihayaan, Ilaahay waxa markaa rabna inaan aano wax weydiisana waa inaan ayaga aan soo maraa ayay dhihi jireen kuwii sameeyey oo sanamyadan iyo maaragtay suurooyinkooda intay sawireen meel ku xareeyo oo meel ku ilaalinaya oo daqsiga iyo boorka iyo ka ilaalinaya oo ka jafahayay. Kuwa ayaga ah saas kuway ayagu marka sii dhaleen oo kuwii sameeyey kuway sii dhaleen markii dambe toosay u caabudeen. Kuwii hore way u barakeysanayeene, kuwii dambe ilaahnima ayay u caabudeen, way u caabudeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, laa tadarunna, ha ka tagina, aalihatakum, ilaahyaalkiina. Mafiire ilaahyaalo badan bay ka dhigeen, hal ilaah mo ilaahiina meena odhan, ilaahyaalkiina. Waxay ilaahyaalka u wadaana waa dadkii saalixiinta ahaa ee akhyaarnimo iyo odaynimo iyo maarata loo xisaabsanhayay oo maarata dadka u talin jiray oo taladooda lagu meelmari jiray Ayaa markay dhinteen ayaa maanta ilaah loo bedelay. Laa tadarunna, ha ka tagina, aalihatakum, ilaahyaalkiina. Walaa tadarunna, ha ka tagina, waddan, maanta ilaaha la yidhaha waddi la yidhaha, walaa suwaacan, suwaac ilaaha asagana suwaac la yidhaha, walaa yaquuta, ilaaha yaquut la yidhaha, walaa ilaaha yaquuca la yidhaha, wa nasra, ilaaha nasra la yidhaha. Ilaahyaalkaaseeyo ha ka tagin oo wax kale ha ku bedelanin ee yidhaahdeen. Wuxuu ka yidhi Cabdullahi bn Cabbaas, Suuratu Nuux weeyaane, waa aayadda 23aad. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bn Cabbaas: haadihi kuwan, haadihi tantalaatu asmaau, waa asmaau rijaali saalixiina, dad oo wanaagsan iyaa magacyahoodii weeyaan magacyahan, ha oo min qoomi Nuux, Nuux qoomkiisa ka mid ahaa, tolkiisa ka mid ahaa. Falamaa halakuu, markay halaagsameen kuwaa hadda aan soo dirinay oo maanta waddi ugu horeeya, nasrina uu ugu dambeeya, markay dhinteen oo halaagsameen, ooxa shaydaanu, shaydaan baa wuxuu u waxyooday ilaa qoomihim, dadkoodii ee ku dhex dhinteen oo ay ka dhasheen. Wuxuu shaydaan u waxyooday an nasibuu, sanamyo inay dhisaan, inay sanamyo u taagaan oo ay sanam ay u taagaan ilaa majaalisihim, meelahay fadhiisanayeen oo ay ku shirihayeen oo ay dadka ku shirsiinayeen oo ay dadka isugu keenahayeen, in sanamyo laga taago, sanam oo suuradooda leh oo magacyahoodana lagu qoro. Annasibuu, inay dhisaan oo ay taagaan oo ay sanameeyaan ilaa majaalisi, meeshay fadhiisanayeen, allatii majaalista oo kaanuu ay ahaayeen yajlisuuna kuwii fadhiista fiihaa, boosaska majaalista ay fadhiisan jireen, ansaaban, sanamyaalo in looga dhiso oo suuradooda leh, mid kastaba suuraddiisa leh, in laga taago oo laga dhiso ayuu shaydaan u waxyooday. Oo wasamuuhaa, ee ku magacaabaan, biasmaa'ihim, magacyahoodana ay ku magacaabaan. Fa facaluu, shaydaankii taladiisii bay qaateen oo markaasay sameeyeen. Walam tucbad, lama caabudin, waa la barakeysanay. Kuwii dhisay ma ayna caabudin, laakiin way barakeysan jireen. Xataa idaa halaka, markuu halaagsamay, xataa idaa halaka ulaa'ika, kuwii dhisay oo sanamkaa sameeyey markay dhinteen oo halaagsameen, oo wanusiya cilmu, cilmigiina la hilmaamay sharciga ahaa ee diiniga ahaa, cubidaad, markaasaa la caabuday. Hadda marka sida hadda Soomaaliya wadamadeena ka jira, Sheekh Hebel, ziyaartii Sheekh Hebel, maaragtay Sheekh Uweys, Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani, Sheekh Maxayow, maaragtay la leeyahay oo maaragtay la ziyaarahay, lasoo dawaafaya, xoolo loo gowracay. Ilaa hadda waxay yidhahdeen Sheekh Uweys qabrigiisa 7 jeer qofkii taga xaj uma baahno, Maki iyo Madiine uma baahno, xajkiisa uu qabaa. Haddaba saasay suufiyaanku ku andacoodaan oo ay dadka ay ku gubaabiyaan oo u sheegaan oo u akhriyaan, dad baana ka rumaysto oo aaminsan. 7 jeer haddaa qabrigii waana lasoo dawaafi. Anaaba tagay oo la dawaafsiiyey, anoo cibro qaadasho iyo wix u tagay oo xerow ah, intaa Beledweyne ka tagay ayaa waxaa inay aad soo eegto waxaa la sheegay madacaayad baa waxbaa ka jira. Gaari intaa raacay halkaa iyo gobollada dhaxa ka yimaade, Galguduud iyo halkaa ka yimid, Dhuusamareeb iyo ayaa oo askar iyo saarantaa, waxaa ila xerowaan ahay, siyaartaa u socdaa, halii qaado. Ujeedada u socdana ma waxa la sheegay indhahayo kusoo aray, laysa alkhabaru kalmucaayana wuu nabigu yiri, wax lagu sheegay waxaana isku toon ma ahay. Markaa raacay gaarigii siduu noo waday, maaragtay qabrigii buu nagu wareejiyey, saasuu noogu wareejiyey. Markaasaa ila nacam, waxa la sheegaya waa run weeye, waa rasmi, adigaa maanta lagugu sameeyey. Marka maaragtay meesha dhan waxaad moodaysaa magaalada Muqdisho dadka ku nool inay egi wax isu imaanhaya, waxa laaguruusan, waxa isjiid, waxa isroga, waxa ambalas, waxa gaawaari, waxay taagan, waad yaabaysaa. Khalqu khalqillaahi waxaa leedahay ma qiyaamihiiba qof kama maqno. Ha waxa wasiira, waxa xildhibaano ah, waxa taagan waad yaabaysaa. Marka waxa weeyaan hadda saasay sameynhayaan. Waxa weeyaan kuway hadda sii dhalaan maanta haddii 100 sano ama 50 sano oo dambe lasii gaaro qofkii nool, marka ilaa caadi baa loo caabudahayaa. Kuwa hadda Ilaahay bay nagu xirahayaa ee Sheekh Weyso qaar way iska caabudayaane. Ee maanta ilaa meel la tawaafay maxaa u dhiman? Ha rugni oo min arkaani Islaam ka mid ah oo xajkii ah, walilaahi cala annaasi xijulbeyti Ilaahay uu yidhi, ayaa xaqiisii la siiyey oo waa laga maarmaabaa layidhi. Maxaa meeshaa dheer iyo wixigaa aad ka raadin haddaad Kacbada aadid? Maad adoona intaasoo xoola lacagtaad bixin lahayd, diyaaradaad raaci lahayd, qarashkaad hoteel ku degi lahayd, kanaaba kaaga filanbo. Ha $100 wax ka yar baa iyaa kugu bixayso. Ha habeenaha soo joogaysaa, camalkaagiina xajkaagiina uu ku jiraa. Sheekh Uweys baadhaa qabrigiisa aad oo soo ziyaaratid.
Ayaa la leeyahay. Allaahuma najina, Ilaahay ha soo hanuuniyo, xaqa Allah tusa. Fa facaluu, way faleen, walam tucbad, lama caabudin. Kuwii dhisay oo sanamyada dhisay magacyaha ayaga ah ma ayna caabudin ayagu, xataa idaa halaka, ilamaa ay ka halaagsamaan oo ay ka dhintaan kuwii dhisay, ulaa'ika kuwii dhisay ay ka halaagsamaan, oo wanusiya la iloobo oo farihiiba laga qaaday alcilmu, cilmigii ayaa cubidad. Ilaa cilmi lama barayo qof waxaan mashquul u ah cilmigii maaragtay nahyi iyo amarka kuu kala sheegay, xaaraan iyo xalaasha kuu kala sheegay, waxa mubaaxa iyo waxa mubaaxa ee kuu kala cadeynaya. Markii la hilmaamay oo faraha laga qaaday oo adduunya maalaayacni iyo shirki iyo quraafi iyo bidci iyo wax kale lagu mashquulay, dee bes weeyaan, dadkii cawaam ay kusoo wada baxeen, kanaa laga yeeshay wixii ee maaragtay ilaah iyo diin iyo caqiide iyo wixii laga dhigtay. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah allahu tacaala, wa qaala Ibnu Qayim wuxuu yidhi, qaala gayru waaxidin, wuxuu yidhi mid wax ka badan oo min asalafi, dadkii hore ah ee wa wanaagsanaa, ee lamaa maatuu, markay dhinteen, cakafuu, way ictikaafeen, waxay ku nagaadeen oo ku ictikaafeen oo ku nagaadeen calaa qubuurihim, qubuurihii dadkii wa wanaagsanaa ayay dushooda ku nagaadeen oo ay seexdeen oo ay hargaleen oo ay dawaafeen oo ay baryeen oo xoolo u gowraceen, gacmaha u taagteen, carro ka soo aruursadeen, ismarmariyeen, wakaas ha u hogteen, ku kor ooyeen. Uma sawaruu, way sawireen, tamaathiilahum, suurooyinkoodii iyo jirkoodii ayay sawireen. Uma qaala calayhim, waxaa ku dheeraaday alamadu waa leeda mudda, muddaas muddo dheer iyo arrintaa ku jirtay oo ay ku jireen oo ay ku mashquulsanaayeen. Uma qaala, waxaa ku daba dheeraaday oo ku fogaaday calayhim kuwa ayaga alamadu, xilligii iyo waktigii, wakti dheer bay ku qaadato waxaa ku soo jireen. Facabaduuhu, markaasay caabudeen. Muddo dheer markii waxaa ku soo jireen, markii dambe caadi bay u caabudeen oo wada barakeesi iyo wixii bay aheene. Markii dambena cibaade iyo maaragtay xaqii Ilaahay bay toos u siiyeen, caadi bay u caabudeen oo maaragtay xaqii Ilaahay, xuquuqdii Ilaahay ayay maaragtay ku wareejiyeen oo ay siiyeen oo ayaga siiyeen. Saasay ku halaagsameen oo ay ku hoogeen oo ku khaatimo beeneen, khaatimadoodu maaragtay ku baaba'tay oo ku gubatay oo ku khaatimo seegeen. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu tacaala, Ilaahay ha uu naxariisee, wuxuu yidhi: wa can Cumar waxaa laga radia allahu canhu ana rasuula lah sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa tutruunii, ha maaragtay ha igu xadgudbina, ha igu talax tagina, maaragtay ha igu khaatimo seegina, maaragtay oo ha igu hoogina oo ha igu halaagsamina, ha anigana dhibaato ha ii geesanina, kamaa adrat nasaara, nasaar siday ugu xadgudubtay, siday ugu xeel dheeraatay, siday ugu xadgudubtay ibnu Maryama, ila Maryama ee ku xadgudbeen oo ay yidhaahdeen waa wiilkii Ilaahay, ee heerkaa gaarsiiyeen. Innamaa ana, anigu haddaan ahay, cabdun, addoon baan ahay, ani addoon baan ahay, Ilaahayna mi'i, wiil Ilaahayna mi'i, ha dhibna idiima keeni kara. Qul waxaa tiraa: laa amliku lakum nafca walaa daran ilaa maa shaa Allah, walow kuntu aclamu algayba laktasartu min alkhayri wamaa masaniya suu in ana ilaa basharun, ilaa ana basharun wanadiirun liqowmi muminiin. Inuu leeyahay ilaa ana, wamaa ana ilaa basharun, wamaa ana ilaa basharun wanadiiru liqowmi wabashirun liqowmi yu'minuun. Aayad inaas aayad baa jeclay. Ee marka waxa weeyaan ha igu maanta waxeenina, haddaa ogaan lahaa ilaa ana ilaa bashiiru wanadiiru liqowmi lmu'miniin. Ilaahay waa in uu leeyahay ee maaragtay haddaa ogaan lahaa khayrka iyo wixiga ayaa basan lahaa, aniga dhibna idiima keeni kara, maaragtay nafcina idiima diidi kara, mana idin siin kari, dhibna idinkama reebi kara, dhibna idinkuma keeni kara. Waxyigaa yaa mucalim baan ahay, rasuul baan ahay, aan idin soo gudbinaya. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah allahu tacaala: وعن عمر, waxaa laga Cumar ibn Khadaab amiir lmu'miniin radia allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa tudruunii, ha igu xadgudbina, kamaa adrat nasaara, nasaar say ugu xadgudubtay, ibna Maryama, ina Maryamo oo kaleeta ha iigu xadgudbina, oo xadgudubka iyo wixiga iyo mujaawasada xadday iyo waxaan ahay aad idhaafisaan, ammaan iyo been abuurasho iyo kan iyo aad maaragtay aad iigu xadgudubtaan, sida Imaamu Buusari oo kale kitaabka Burdaha la yidhaah oo maaragtay xadgudub uu ku qoray oo ku sameeyey.
Inamaa ana basharun, inamaa ana anigu cabdun addoon baanay. Faquuluu, waxaa tidhaahdaa Cabdullaahi dhaha, warasuulihi dhaha, taa iigu yeera, addoonkii Ilaahay dhaha, rasuulkii Ilaahay dhaha. Akhrajaahu Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saaray. Haddii aanu soo qaadna beed u maaragtay, waqaala ishtahara waa leedahay, waxaa mashhuur ku ah oo caan ku ah fii nadmi Buusari, Imaamu Buusari waa leedahay, ee maaragtay kitaabkiisa maaragtay Burdaha layidhaha, qowluhu waa iyaa maaragtay ku caan baxay, uu leeyahay: Yaa akrama alkhalqi maali man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xaadithi alcamami. Beedka asaga macnihiisuna uu yahay: yaa akrama alkhalqi, khalqiga intuu Ilaahay abuuray kii u karaamo badnaa, u sharaf badnaayo, maalii iima sugnaani man aluudu bihi, qof aan magan galo, dhib hadduu isoo gaaro qof aan magan galo oo aan ku soo cararo oo i badbaadin kara ma haysid, siwaaka adig kaa soo haray, adiga Nabi Maxamed kaa soo haray. Cinda xuluuli xaadith alcamami, musiibadii caamka ahayd markay imaado, qof aan adiga ahayn oo aan la tiigsanaya oo aan ula soo cararahayo ma jiro. Marka taa ayada ah Ilaahay uu dhaafiyey adiga mooye, xataa Ilaahay kuma soo darin qof aan adiga ahayn oo aan isku halleynaya maalinta musiibada caamka ee guud ee imaanayso ee dhacayso, qof aan adiga ahayn oo dhibaatadayda aan la tiigsanayo oo ii xallin karo oo i badbaadin kara ma jira buu yidhi. Marka waa maaragtay beedka oo maaragtay shirkiyaadka oo maaragtay uu xadgudubka uu la yimid oo maaragtay oo uu gef weyn uu ku sameeyey, oo hadduu sidaa ku dhintana xaaladiisu ay khataray tahay sheekhaas iyaa maaragtay ayuu kamid yahay oo shirkiyaadka ah oo aan la ogoleen, oo maaragtay kitaabkiisa Burdaha uu ku soo daray oo maaragtay ku jiro kitaabka la yidhaha Burdaha. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximah Allahu tacaala, musanifku wuxuu yihi: qaala rasuulku wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: iyaakum, idin iyo waxaan idin kala digayaa iyo idin kala celiya, idin kala iyo walquluub, ku talax tag iyo ku fogaansho iyo ku xadgudub maaragtay inaad la imaadaan. Inamaa ahlaka, waxaa hoojiye oo halaagay, man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeya, alquluub waa leedahay xadgudubka iyo maaragtay muxiga ayaa halaagay oo baabi'iyey oo cadaab ku aruuriyey oo khaatimo xumo ku riday. Ee arrintaasaa idinkala digayaa ee iska ilaaliya, haa, iska ilaaliya waa leedahay, haa, oo ka fogaana arrinta ayada. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximah Allahu tacaala: walimuslim, riwaayad uu Muslim uu leeyahy, can Ibni Mascuud laga wariyey, Cabdullaahi ibni Mascuud, ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: halaka, waxaa halaagsamay almutanadicuuna, kuwa mutanadiciinta ee ku fogaaday oo isku kalifihayo wax maalaa yacni oo Ilaahay uuna raalli ka ahayn oo cadaab ay ku galayaan, Ilaahay naxariistiisa iyo maqfiradiisa ee kaga fogaanayaan, kuwa ku tagay oo isku kalifay oo ku xeel dheeraaday, kuwa ayaga ayaa halaagsamay. Qaalahaa, nabigu uu ku celceliyey kelimada halaasa, saddex jeer, oo uu leeyahay: halaka almutanadicuuna, halaka almutanadicuuna, halaka almutanadicuuna, uu leeyahay, kuwii maaragtay xadgudubka iyo wixiga la yimid waxaana loogu talagelin oo laga mamnuucay, kuwaasaa hoogay oo halaagsamay. Saasuu nabigu yidhi. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llah, musanifku wuxuu yihi, Ilaahay ha u naxariista eh, fiihi, baabkan wuxuu ku yahay masaa'ilun. Aluulaa, mas'alada koobaad, anna man fahima, qofkii fahmo oo maanta si dhabnimaa u fahma, haada albaaba, baabkan, iyo wa baabayni bacdahu, iyo labada baab ee ka dambeysa baabkan iyo labada baab ee soo socoto, oo hadduu Ilaahay cumriga caafimaad ugu gaarsiiyo wiinka dambe aanu akhrin doono, qofkii fahmo si xaqiiqo oo runnimo oo dhabnimaa u fahmo, tabayana lahu, waxaa u caddaanaysa qurbatu lislaami, islaamku inuu god ku jiro, inuu qariib uu yahay, islaamku inuu qariibnimo ku jira. Wara'aa, wuxuu waa leene oo wara'aa, wuxuu arkayaa min qudrati illahi, Ilaahay qudradiisa iyo maanta iyo wa taqliibihi baa leeday, gegedintiisa, lilquluubi, maanta quluubda uu gegedinaya, waa alcajab ee cajiib kale baa leedahay oo aan la yaabaysid baa leedahay suu u gegedinhayo islaamku inuu qariib noqonaya oo maaragtay god oo kale uu ku aruurihayo oo islaamnimadiiba meesha ay ka bixayso oo kufrigii iyo shirkigii iyo quraafigii iyo bidcadii iyo baatilkii ay qaalib noqonayaan oo ay sare marihayaan, islaamkuna qariib uu noqonhayo, ha wax la doondoonayo, la raaraadiyo oo macduum oo aan la arkaynin maaragta laga dhigo. Maxaa haddaan lagu dhaqmaynin oo la faafinaynin oo banaanka la soo dhigaynin oo aan lagu dhaqmaynin shacab ahaan, dowlad ahaan, dee islaamku iska baabi'ahaya haddaanan la faafinaynin.
Ana man fahima, qofkii fahma haada albaaba, baabkan asaga ah, oo iyo wa baabeyni, laba baab oo bacdahu ka dambeyn, tabayana lahu, waxaa u caddaanaysa qurbatu islaami, islaamka qariibnimada iyo wixiga uu ku jiro. Wara'aa, wuxuu arkahayaa min qudrat illahi, ilaahay awoodiisa, iyo wa taqliibi lilquluubi, quluubta siduu ilaahay u gegedinaya, alcajab ee la yaabka leh. Mas'alada labaad waxa weeyaan macrifatu, waa leenay macrifatu awali shirkin, shirkiga maadee ugu horeeya barashadiisa weeyaan, xadada ku soo ziyaaday fil ardi, ardada ku soo ziyaaday. Anna waa leenahay bishubhati saalixiin, dadkii saalixiinta ahaa ee maaragtay mugdi iyo shubha iyo wix barax la geliya weeyaan, oo maaragtay cibaadadoodii iyo wanaagoodii iyo xaddoodii maaragtay la dhaafiyo oo la derdersiiyo, oo maaragtay la caabudo, oo maaragtay wixigoodii xadkii loogu talagalay maaragtay madmadoob iyo shubha iyo wixii la geliyo. Taas weeyaan meesha uu ka bilaabanayo kow ee aad ka fahmaysa shirkiga aqoonsigiisa, barashadiisa, fahamkiisa. Macrifatu awali shirkin, shirkiga maaragtay horaantiisa waa leenay, bilaawkiisa iyo albaabkiisa koobaad waxaa lagu aqoonsanayaa maaragtay shirkigaasoo xadasa soo dariye fil ardi, ardada ku soo ziyaaday. Anna waa lee bishubhati saalixiina, dadka maaragtay saalixiinta shubhadooda weeya waa leenay, madmadoow iyo wixi maaragtay cibaadadoodii iyo taqwadoodii la geliya waa leenahay, oo xaqii ilaahay la siiyo oo xaddoodii la gudbiyo. Taasaad ku aqoonsanaysaa shirkiga madaxiisu meesha iyo awalkiisa albaabkiisa uu ka bilaabanay. Athaalisatu, mas'alada saddexaad, awalu shay, shayga ugu horeeya qayara bihi diinu lambiyaai, ambiyada diintoodu ee doorisa oo ee bedeshay, iyo wamaa sababu daalik, arrintaa wixii sabab ah waxa weeyaan macrifatu waa leenahay macrifatullaahi, ilaahay macrifadiisa weeye, macrifatu macrifo weeye, maca macrifati ana allaha, ilaahay maaragtay macrifadiisa waa lee la jirkeeda, arsalahum uu soo diray weeyaan, uu maaragtay rususha uu soo diray, taa ayada weeyaan. Awalu shay, shayka ugu horeeya qayara bihi maaragtay uu bedelay ee maaragtay diinu lambiyaa'i, ambiyada maaragtay diinteedu, diinta ambiyadu la timid ee xaqa ahayd waxa ee bedeshay ee ugu horeeya, shayka ugu horeeya waxa weeye, iyo wamaa sababu daalik, arrintaa waxaa kalifay macrifatu ana allaha, maca macrifati ana allaha, ilaahay macrifadiisa iyadoo ay la jirta, arsalahum uu soo diray weeyaan, ee rusulahum baa leedahay, arsalahum uu soo diray oo rusul uu soo diray, rusushaa uu soo diray ayaa maaragtay ayaa maaragtay uu diinta xaqa uu la soo diray ayaa bedeshay ee dadkii hore shirkigii iyo waxyaalihii ay ku jireen, taas ayaa bedeshay. Taasaa bedeshay. Darsiganaga halkaas ayuu inoo joogaya. Subxaanaka allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk.